بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh anigoo ah Suldaan Maxamuud Ibraahim Cumar oo halkan aanu ku fadhino beesha Tanada Daarood. Waxaan tacsi tiiraanya leh halkan uga diraynaa geerida naxdinta leh oo ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Geerida naxdinta leh oo ku timid ugaaska, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Jannatulfardowsa uu geeyo, Ilaahay inuu u naxariisto, kitaabkiisa mudugta ka siiyo, dhammaan Soomaali meel ay joogtana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan isimada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed Ilaahay inuu ka samir siiyo, gaar ahaan beesha Xawaadle Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, iyo Tanada Daaroodba uu labadaba u ahaa ugaaska hoose oo jufiyeed. Ilaahay ha u naxariisto. Ugaasku wuxuu ahaa, waxaan ka xusuusto, waxaan ka qayb galay caana shubkiisii oo aan Beledweyne ugu tegey. Wuxuu ahaa nin go'aan casiime ah leh oo go'aankiisa ay ummaddu ku sheekaysato. Wuxuu ahaa nin ummadda masaakiinta iyo dadka kale isku si u qaabila oo aan isla weynin iyo midna ku jirin. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dhammaan ehelkii hoose iyo reerkiisii iyo caruurtiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Tacsidaas baanu maanta halka u nimid. Mar labaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bedel khayr qaba oo booskiisii buuxiyana inuu reerka siiyo oo annagoo dhanna siiyo. Ugaaskayagii buu ahaa, ugaaska guud oo Hiiraan buu ahaa, ugaas Soomaaliyeed buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkan shir baa waxaa isugu kaa yeeray Suldaan Maxamuud Cagmadhige saan uga tacsiino geerida ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan u tacsiinaynaa Soomaali weyn baan u tacsiinaynaa geerida ku timid ugaaska ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan usii tacsiinaynaa beesha Xawaadle ee walaalahayaa ah oo ugaaskii maanta ka geeriyooday. Dhammaad beeshu tacsidaas hormuudka nagu ahaa Suldaan Maxamuud baan rabnaa inaan ka tacsiyeyno. Waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan Soomaali oo dhan baa. Waxaan leenahay Ilaahay ugaaska samir iyo iimaan ha naga siiyo. Gaar ahaan walaalaha iyo beesha Xawaadle waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, khaasatan eheladii uu ka geeriyooday, raasku ka geeriyoodana iyo ehelkii iyo dhammaan waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Soomaali weynna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waan u ducaynaynaa maanta, waxaan u qabanaynaa ee u awoodnaa waa ducada ugaaska. Waxaan leenahay Ilaahaygii subxaana qaadirka ahaa Jannatulfirdows ha ugu bishaareeyo.
Walaalayaal, waxaanu meeshaan isugu nimid oo suldaanku Suldaan Maxamuud Cagmadhiga isugu kaayeeray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble geeridiisa inaanu ka tacsiyeyno walaalahayo aanu uga tacsiyeyno. Annaguna haddee ugaaskayagiibuu ahaa oo inaanu maaragta u ducayno ayaanu isugu nimid. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay Jannatu Fardowse Ilaahay inuu geeyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay booskiisii bedel kale oo khayr qaba oo raalli laysaga yahay oo intuu ugaaska u ahaa ugaas u noqda inay beesha Xawaadle inay soo cilaamiso oo ay keento, ugaaskiina samir iyo iimaananu ka qaadanno.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan u tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ugaaskii guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan Soomaali geeridaa naxdinta le ku timid Ugaas Xasan. Ilaahay ha u naxariisto. Allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariis janna Ilahay inuu siiyo, su-aasha qabriga Ilaahay u fududeeyo, dembigiisa Ilaahay dhaafo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, annagana gadaashan Ilaahay nama fidneeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu ajalun musamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iimaan ha naga siiyo Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, geeridii naxdinta lahayd oo ku timid. Ilaahay samir iimaan hayna ka siiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ugaaska dhammaan ummadda Soomaaliyeed, la-anna ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, ugaas qaran buu ahaa, ugaas wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ka geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qabrigana uu waasiciyo, kitaabkiisana uu midigta ka siiyo. Khaas ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa insha Allahu tacaala reer Hiiraan. Kasii hoos waxaan uga tacsiyeynaynaa beesha Xawaadle iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa reer Ugaas Rooble uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay ugaaska Allah u naxariisto, badal khayr qabana Ilaahay hana siiyo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo, annagana gadaashii Ilahay nama fidnayo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan isugu nimid inaanu ka tacsiyeyno geeridii ku timid, Allah u naxariistee, ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ee xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka ama mataqaanaa shacabka reer Hiiraan ama waxa weeyaan Hirshabeelle ama beesha Xawaadle iyo dhammaan duubabka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaga tacsiyanaynaa tacsida ku timid Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa hogaamiye dhaqan oo runtii Suldaan Maxamed Cagmadhigaa ka sheekeeye aad mataqaanaa Soomaalida ay u taqaano go'aamadiisa iyo maxaa la oran jiray sida suubaneed uu u hogaaminayay beesha Xawaadle dhinaca dhaqanka. Runtii waxay ahayd geeri aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u taabatay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.